Ba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warkeenii habeenimo oo idinka imaanaya Sky Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada aan warka idinku haynana waxaa kamid a Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumada Foosiye Cali Shirwac oo shalay magaalada Muqdisho uu ninkeedu ku dilay ayaa maanta lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Burundi ayaa diiday ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay inuu si dhow ula socdaan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadal ka soo yeedhay Elon Musk ayaa muran ka dhex dhaliyay xisbiga Jamhuuriga ah ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada warka imikii haatan oo diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay inuu si dhow ula socdaan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, sida warkan inugu hayo waryahayga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan heshiiska ay wada gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee uu dhexdhexaadinaya dalka Turkigu. Madaxweyne Siisi ayaa rajo ka muujiyey inuu heshiiskan ka qayb qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonnida Geeska Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Masar. Waxay ku soo beegantay xilli uu Al-Siisi telefoon ku qaabilay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Al-Siisi ayaa intaa ku daray inuu si dhow la socdo heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in heshiiskani uu ka qayb qaato xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu noqdo mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya ammaanka iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo amniga qaranka Masar. Waxa uu tilmaamay in ay Masar ka shaqaynayso sidii ay Soomaaliya u taageeri lahayd si loo gaadho amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah ama ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Mulkiile Elon Musk ayaa yidhi hadal muran badan ka dhex dhaliyay xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Mareykanka. Sidoo kalena madaxweynaha la doortay ee Trump ayaa ku raacay hadalkaasi uu jeediyey. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Jaamac Maxamuud Jaamac.
Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa taageeray maalqabeenka iyo milkiilaha shirkadda Tesla ee Elon Musk kadib markii hadal uu Musk sheegay uu keenay muran dhex maray taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Elon Musk ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay hanaanka lagu helo fiisaha shaqada ee H1B, kaas oo shaqaalaha xirfadda teknolojiyadda leh ee ajaanibta ah lagu keeno dalka Maraykanka. Qaar ka tirsan taageerayaasha Trump oo diidan soo galootiga ayaa arrintan ka hor yimid. Trump oo xilligiisii hore xadiday bixinta fiisaha ayaa Sabtidii shalay wargeyska The New York Post u sheegay in sida Musk uu isna taageersan yahay barnaamijka fiisaha ee shaqaalaha ajnabiga ah lagu keenayo. Trump ayaa yidhi, waxaa jira dad badan oo fiisaha H1B ku yimid oo hantidayda ka shaqeeya. Weligeyba waan rumaysnaa, marar badan baan adeegsaday. Waa barnaamij qiimo leh. Elon Musk oo naftiisu sharciga Maraykanka qaadatay, asal ahaana dalka South Africa ka soo jeeda, ayaa ku yimid fiisaha H1B. Fiisahan ayaa muddadiisu ay tahay 3 sano, inkasta oo dadka haysta ay sii dheeraysan karaan ama ay green card codsan karaan.
Burundi ayaa diiday ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Burundi oo kamid a dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaysan ka qayb qaadan doonin howlgalka nabad ilaalinta ee soo socda, sababo la xiriira is-afgarad la-aanta u dhexeeya Burundi iyo Soomaaliya oo ku aadan tirada ciidamada loo ogolaanayo in la geeyo Soomaaliya. Warkan ayaa lagu sheegay war qoraal ah uu soo saaray ergeyga joogtada ah ee Burundi u jooga Midowga Afrika. Arrintan ayaa salka ku haysa markii dowladda Burundi ay saluug ka muujisay tirada ciidamada Burundi ee ku biiri doonaan AUSSOM, iyada oo la sheegay inay ahaan doonaan tiro aada uga yar marka loo eego tiradii horey uga joogtay Soomaaliya. Inkastoo ay wada hadleen labada dal, haddana waxay ku guuldareysteen inay gaadhaan heshiis afgarad, taasoo keentay inay Burundi isaga baxdo howlgalkan. Danjire Nwitam oo wadahadal qadka telefoonka ah la yeeshay gudoomiyaha Golaha Nabadda Midowga Afrika ayaa muujiyay sida ay Burundi uga niyad jabsan tahay xaaladda, wuxuuna sidoo kale ku celiyay sida ay Burundi uga go-an tahay inay taageerto xasiloonida gobolka iyadoo loo marayo siyaabo kale. Go-aankan Burundi ayaa saameyn ku yeelan kara Diyaargarowga howlgalka AUSSOM si ay u gudato waajibkeeda. Burundi ayaa haatan ka mid ah dalalka hormuudka ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Rabbi ha u naxariistay Foosiye Cali Shirwaac oo shalay ninkeedu uu ku dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay Foosiye Cali Xaaji oo shalay uu magaalada Muqdisho ninkeedu ku dilay, taasi oo u haysay shan caruura oo ka ugu yari uu jiro sanad iyo dhowr bilood. Dilkan ayaa lagu eedeeyey ninkii qabay, Cabdiraxmaan Tima Cadde, oo ay caruurta u haysay. Ilaa hadda lama yaqaan sababta uu ku dilay.
Foosiye Cali Xaaji Shirwac ayaa u tacsiinaya walaasha. Allah u naxariisto, naxariistina Allah siiyo. Abtigaa dhalay Allah u naxariisto. Gabadhaas adduunka waa ku dhibtootay, insha Allah aakhira Ilaahay kuma dhibo, qabrigeeda Allah waasiciyo. Dhammaan ilmaha abtiga waa wada tacsiinaa insha Allah. Baarak Allah fiikum. Adinkan insha Allah bedel khayr qaba Allah siiyo, ilmaheedana Allah samata bixiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eedadii macaan. Kulleeto meel loo wada socdo waaye, waxaa waaye iga dambeeya ka horeeya waaye. Ilaahay waxaa u baryaynaa inuu jannada firdowsi inuu Ilaahay noo geeyo. Haa. Ya waxay ka tagtay shan carruur. Haa, Ilaahay u naxariisto. Meel loo wada socdo waaye kulleeto, waxaa waaye iga dambeey aan ka horeeya waa. Wallaahi kulleeto aan waxaa qadka ka aragnay oo tooriyaa lagu dilaa toori.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan u baryaynaa marti inuu qabrad u waasiciyo. Geerideeda geeri xanuun badan waaye. Ilaahay waxaan u rajaynaa Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, qabrada u waasiciyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa meel loo wada socdo. Annagana gaashada Ilahay nama fidneeyo. Inta ay ka dhimatay eheladiis barimaan Allah ka siiyo, sabarimaan jamiil ah. Ilaahay annagana hanoga daba naxariisto. Meeshii ee tagtay makaankeeda makaanka jannada Allah uga dhigo. Aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaynaa ehladii marxuuminta ka dhimatay, qaraawadii, raxamkii kulli. Ilaahay ha wada naxariisto. Annagoo ah qaraawadii dadkii ka dhimatay, dariskii, ilaah tacsi guud. Ilaahay ha naxariisto. Ilaahay waxaan jecel ka rajaynaynaa inuu Ilaahay meel qabrigeeda u barakeeyo, jannada firdows Ilaahay ugu bishaareeyo. Intay ka tagtay awlaadeeda Ilaahay qalbigooda u dejiyo, qaraawadii, raxamkii kulli.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Sky Cable TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysa anigoo Mune Maxamed Saqdhiya. Tan intaynu ku kulmina warkan war lamid ah, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.